Iyadoo maanta ay Somaliland ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, ayaa dad badan oo Soomaaliya waxaa ku soo dhacday doodda uu waayahan wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo marar badan ku celceliyey raadinta iyo damaciisa ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Doorashada uu raadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maahan mid ka dhacaysa Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo dhul badan oo ay maanta haysata argagixisadu, oo dowladdiisu kuma guulaysan inay xorayso dadka Soomaaliyeed ee weli gacanta ugu jira argagixisada, taasoo ahayd waajibaadkiisii koowaad ee loo doortay. Laakiin maqnaanshaha dhinacyadaas iyo doorashada aan loo dhammayn waxaa ka horraysa Xasan Sheekh isagu muu socdaa doorasho qof iyo cod ah. Halkan waxaan kugu siinaynaa afar arrimood oo kaaga filan inaad fahamtid inuusan madaxweyne Xasan Sheekh isagu rabin doorasho qof iyo cod ah. Kow, doorasho qof iyo cod ah sharci darro laguma gaaro. Marka aad raadinayso doorasho qof iyo cod ah oo aadan dan gaara ka lahayn oo aad rabto inaad jeexdo jid wanaagsan, kuma raadin kartid dhaba sharci darro ah oo dadkaagu kusii kala tegayaan. Madaxweynuhu wuxuu kala jebiyey golihii wadatashiga qaran, wuxuu qaadacay inuu keeno midnimo maamul goboleed, wuxuuna go'aansaday inuu aado doorasho aan loo dhammayn. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu muddo kororsi sharci darre ah siiyey maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka u gudbiyey sharci doorasho aan loo dhammayn. Sidoo kale madaxweynuhu weli waxba kama qaban qodobka dastuuriga ah ee dhahaya madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Isagoo aan qodobkaasi bedelin ayuu baarlamaanka marinayaa sharci sheegaya inay shacabku dooranayaan madaxweynaha. Si fudud, haddii ay madaxweynaha dhab ka tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, sharciga ayuu raaci lahaa, wuxuuna raadin lahaa midnimo. Labo, dastuurka iyadoo aan la bedelin ayaa la qaban karaa doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin Farmaajo marna ma taaban dastuurka dalka oo iskuma dayin inuu isbeddel ku sameeyo si uu dan shakhsiya u xaqiijiyo. Dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waa ku filan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Wax ka beddel kooban ayaana lagu samayn karay, laakiin inuu madaxweyne Xasan Sheekh laalo dastuurkii lagu doortay oo uu abuuro buuq iyo dhibaato dastuur, weliba iyadoo la inkiraayo dhinacyadii xaqa u lahaa in laga talageliyo, waa qodob kale oo ku siinaya inuusan madaxweyne Xasan Sheekh u socon doorasho Soomaaliyeed oo qof iyo cod ah. Kama hadlayno doorasho qof leeyahay oo uu isaga keligiis hubo natiijadeeda. Saddex, qof iyo codkii Puntland ayuu diiday madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo Puntland. Wuxuu masaajidka madaxtooyada ka sheegay inay Puntland 24 maalmood ku burburi doonto haddii lagu adkaysto doorashada uu wada Siciidani oo ahayd mid qof iyo cod ah. Xasan Sheekh wuxuu xilligaasi ku talinayay inay Puntland ka dhacdo doorasho dadban. Tani waxay dad badan fahamsiisay inuusan madaxweyne Xasan Sheekh u socon doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay sheegashadiisu dhab tahay, Puntland ayuu kala shaqayn lahaa inay qabsato doorasho qof iyo cod ah, halkaas ayuuna ka sii ambaqaadi lahaa geedigiisa, dadkuna waa aamini lahaayeen. Afar, 17kii bilood ee uu dayacay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bishii May 2023 maamulada la galay heshiis doorasho iyadoo ay ka maqan tahay Puntland. Wuxuu kula heshiiyey inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga bilaabayo doorashada golaha deegaanka oo la qabanayo bisha Juun 2024 iyo midda madaxda maamulada oo ay ku heshiiyeen in la qabto bishan aynu ku jirna ee Nofembar 2024. Madaxda maamulada waaba la ogaa inaysan doorasho u socon oo aanay shaqo qaban doonin, laakiin midda dad badan ka yaabisay waa inuusan madaxweyne Xasan Sheekh isaguna far u qaadin dhinaca doorashada. Waxay ahayd 17 bilood oo wax badan la qaban karay, laakiin uusan madaxweynuhu hal tilaabo u qaadin doorasho ama fulinta heshiiskaas. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh heshiis labaad ayuu la galay madaxda uu wakhtigu ka dhammaaday ee maamulada, laakiin wakhtigiisa waxaa ka haray hal sano iyo bar, lagumana qaban karo doorasho loo dhan yahay, maadaama uu qabyo uga soo tegey dagaalkii argagixisada, dalkiina uu siyaasad ahaan kala tegey oo Puntland iyo Jubbaland maqan yihiin, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanna ay isdiidan yihiin, dadkiina aan la tirikoobin lana diiwaangelin, tiyo aan weli laga heshiinin sharciyada doorashooyinka. Markaad fahamto afartan arrimood, waxaad ogaanaysaa inuusan madaxweyne Xasan Sheekh u socon doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa badi laisku waafaqsan yahay inuu madaxweynuhu rabo muddo kororsi dheer, laakiin sida muuqata waxaa ka qaldamay jidkii uu mari lahaa muddo kororsiga, isagoo wakhtigiisii malabka ahaa ku khasaariyey madaxda maamulada oo aan marna diyaar u ahayn inay aaminaan waxa uu sheegayo. Maxay kula taha adiga?